Waaya.
Mhm.
Cabdiqaadir oo kabihii baan xidhaye, waxaan ahaa inan wadankii ku dhalatay, faamilkooda ay haysteen hooyadeed iyo aabaheed.
Haya.
Haddama anagaa ku haysan lahayn dhade.
Haya.
Deedna waxaa dhacday eedaday aabahay la in adeera oo markaa magaalada joogtay oo islaan iska ahayd, business woman ahayd, baa waxay isguursadeen oday. Markaa deegaanka anagu aan kasoo jeedna maahae, deegaanada kale Soomaalida nagu dhowa jaarka nala ah kasoo jeeda oo isaguna oday ganacsada ah ayay isbartay.
Haya. Haya.
Xooluu ka bixiyey, geel buu ka bixiyey. Islaanta eedaday markaa waa gabadh karti leh, shaqaysata, business haysata, dumarka kulkulul weeya.
Mhm.
Geel buu ka bixiyey, uu guursaday, magaaladiisii iyo deegaankiisii buu u raray.
Haya.
7 sano markay isqabaan oo wax awlaada aanu Ilaahay siinoo maalin kasta lagu yiraahdo dhakhtar tag oo halkan tag oo Sanca Soomaali tag oo halkan ha lagu soo riixriixo, halkan masaaj ha laguu soo sameeyo, Ilaahay wuxuu ku irsaaqay wiil
Haya.
loo bixiyey Raage naanaystiisa, maadaama uu raagay oo 7 sano dhabarka odayga uu kasoo fiqi waayey, khasab lagaga soo fujiyey.
Raagaa loo Haye.
Raagaa loo bixiyey. Ha. Magaciisa naanaystiisa Raage, magaciisa saxdaana Cabdinaasir.
Haye.
Cabdinaasir waxaa ku xigay inan kale, haddana waxaa ku xigay afar hablood.
Haye.
Cabdinaasir wuxuu noqday wiil aabihii la shaqaysta.
Haye. Hani garaad soo dhowow, Allah aabanaha ku caafiyo walaalo. Haye.
Aamiin. Wuxuu noqday wiil aabihii la shaqaysta oo aabihii garab taagan oo aabihii caawiya ayuu noqday.
Haye. Haye.
Meheradii aabihii haystay isagoo maalin jooga, islaanta markaa gurjoog ba iska noqotay eedaday.
Haye.
Cabdulaahi haa. Iyadoo hooyo markaa eeda guri joogis ka noqotay oo Cabdulaahi uu la joogo aabihii, meheradii uu kasii reebay oo aabihii uu kasoo dhaqaaqay, ayaa waxaa ku dhacday xabad wiifta ah aabihiis.
Haye.
Waana loo soo sheego eedo odaygeedii caruurteeda dhalay xabad wiiftaa baa ku dhacday, waa la qaaday, kili bay kaga dhacday, dhakhtar baa la geeyey, Hindiya gee, Itoobiya gee, halkan kale gee, halkan intii lala rafaadayey. Eedo odaygeedii Cabdilaahi aabihiis wuu dhintay, Allaha u naxariisto.
Allah u naxariisto. Haye.
Hantidiisiina kamay hadhine, isagay la burburtay oo dee nin iyo xoolihiin kala hadha.
Haye.
Deetana waxaa dhacday markay ay kasoo wareegtay xoogaa, islaan u guureysay Canada, process uga xidhaysnaa baa wiil ay dhashay booskeedii waxay gelisay Cabdulaahi, oo Cabdulaahi wuxuu u dhoofay Canada maadaama faamilka noloshoodii iska noqotay nolol low ah, aabihii reerka u shaqaynayay ee biilka iyo masaariifta usoo saarayay uu geeriyooday, hantidiisiina sidii marba meel dhakhtar loogu qaaday ay burburtay, reerka markaa noloshoodii nolol iska hooseysa ay tahay. Cabdulaahi wuxuu meelaha uga soo shaqeeyay, waxay islaanta soo shaqeysay, waxaasun reerka ku tiirsan yihiin. Islaantaasaa waxay go'aansatay inay wiilka Cabdulaahiya ugu darto broseska booska inankeedaa diiday, oo ay sidaa Canada ku geyso.
Haye.
Cabdulaahi Canada uu tegey, waxbuu iska bartay. Waxbarashadii markuu dhameeyey oo uu jaamacad dhigtay oo uu muddo joogay ayuu markii hore markaa wuxuu sheegtay reerkiisii inaanu warka hayn, meel jiraan uu waayey. Deedna wuxuu sheegay inuu reerkiisii helay, hooyadii iyo walaalkii oo Cabdinaasir ah iyo afar hablood oo hooyadii dhashay iyo aabihiis oo walaaladiisa uu qaaday, Canada uu ka xidhay.
Haye.
Canada markuu ka xidhaa, sharciyadii u qaaday ee hablihii shaqo bilaabeen ee inankii ku xigay shaqo bilaabay ee islaantii guriga iska joogto, noloshii isugu toostay, ayuu Cabdilaahi wuxuu la sheekaystay gabadh. Gabadhu waa gabadh Canada iyadoo yar soo gashay, shaari surwaal bay iska xidhan tahay, laakiin xaggan sare way ka asturan tahay. Way sheekaysteen, jacayl baa dhex maray, hooyadii buu soo baray eedadii.
Haye. Adigii markaa kumey?
Waan soo socdaa, ha iga degdeg.
Haye.
Eedadii buu soo baray oo ah hooyadii. Wuxuu ku yidhi, "Hooy, gabadhan aan la sheekaystaa, waxaan doonaya inaan guursado." Waxay ku tiri, "Gabadhana Horta lambar kow, isku lahjad ma lihin. Soomaalida waa ta kale lahjada ah. Horta lambar kow, lahjadanba kamaan helin. Lambar laba, gabadhan shaadh iskuwaal bay xidhan tahay. Lambar saddex, waxaan kula rabaa gabadh ehelkaaga ah.
Haye.
Magaalada adigu kasoo jeedo ama magaaladan anigu kasoo jeedo.
Haye.
Wuxuu yidhi hooyo, gabadha shaarka iswaalka way bixinaysaa, goonooyin bay xidhanaysaa, anigaba intaa waan ku diidanaa, iyana way iga aqbashay, way joojinaysaa, gabadhan waan jeclaaday. Abadan bay tiri, labadii farood duco iyo habaar mid dooro. Cabdullaahi wuxuu qaatay ducadii, gabadhiina xidhiirkeedii halkaas ku kansaday.
Haye.
Cabdiqaadir oo hadda ay adkaanaysaa haddaba halkaad iga rabtay aan iskeenayaa.
Haye. Adkaatay.
Waxaa dhacday
Samuurada adkaatay biska dhiga. Caawa sheekadu adag tahay. Faaduma, adiga iskeen markaas adkaanaysaa. Ku soco.
Eedda waxay ku tiri wiilkii, waxaan doonayaa wadankii inaan guryo iyo dhismo iyo wax kasoo sameeyo, kaale i raac. Cabdillaahi way soo kaxaysay, wadankiibay yimaadeen. Wadankii markay yimaadeen lagu yiri eedadaa baa timi, dadkii u horreeyey soo aadayey eedo. Markaa eeda 3 sano ee wadanka ka maqnay, dadkii u horreeyey soo aadayey ayaan ku jiray. Dee gabadh markaa secondary dhamaysayo, qurux intuu Ilaahay siiyey, kala qaybqaybsanoo qumanay ahoo wejiga siduu Ilaahay u abuuray maasha Allah aad odhanayso, dee xuural cayntii jannada.
Haye.
Ba in yar bay iga qurux badan tahay xuural caynta jannada, maadaama iyagu janno ku jiraan oo rafaadkii adduunka aanay arkin, in yarun bay iga qurux badan yihiin.
Haye.
Laakiin gabadh kaloo Soomaaliyeed oo iga qurux badan Maryan Ruuna alla ku dhaho ma jirto.
Gabadh kale oo kaa qurux badan ma jirto markaa?
Ha sheegin.
Yaa haye haye guys, habla ma ka yeesheen ma aad baad u falfal xuntiin.
Hay Garaad iyo Maryan Ruun iyo Faatma Cabdilaahi, Muna Nuur, Rooda iyo dadkaas oo dhan, aniga xuural caynta jannadunbaa in yar laba i dheer tahay. Xuural caynta jannada waa intay qoraxda aanay qorax arkina jannada ku jirtay, halkaa ku huursan tahay meeshii nimcadu taalay. Intaa yaree qoraxda iyo rafaadka adduunka unba intaa igaga qurux badan tahay. Laakiin gabadh Soomaaliyeed oo iga qurux badani ma jirto.
Haye.
Saasaan u laaqlaaqsanayaa, secondary baan soo dhameeyo, jaamacad baan rabaa markaa inaan bilaabo. Eedaanu imiyo, eeda markay saa isha ii gelisay bay ku tiri kaalay. Markaasaan ku ihi hee eedo, inankaygan Cabdullaahi maaragtaa, waa inaad shukaansato. Wiil baa la arki jiray la yidhaahdo war gabadhaa shukaanso, gabadhaas way qurux badan tahay, waa inaad shukaansato, waa inaad soo xerogeliso, adiga gabadh aan ahaynba lama rabo.
Haye.
Eedadii waxaan ku ihi igu halle inaan shukaansado oon soo xerogeliyo, aniga igu halle.
Haye.
Inankii bay u yeedha, war kaale Cabdullaahi, gabadhan abtigaabaa dhalay. Allama abtiday baa ahaa walaal, uu salaamayo, gifti buu isiiyo, hadiyad buu isiiye, lacag yar buu isiiyeyo. Cabdinaasir markaa isago Cabdullaahi markaa isagu wuxuu ii baranayaa walaalnimo, maadaama walaashii ahay oo abtigii dhalay. Anigu laakiin shishaan u baranayaa, inankana gacanta ku dhigaan rabaa.
Adaaba raba inaad gacanta ku dhigtid?
Haa.
Haye, waanaad kulushahay, hablaha kalena waad ka imaan la-day ku dar markaa, maadaama quruxda qaadatay, qaybta imaan la-aantana waanaad qaadataa, soo maha hablo? Waan idiin hiiliyaa moogtahay, maadaama quruxdeeda ka qaadatay, qaybta imaan la-aantana iyadaan siiyey. Ku soco.
Waxa dhacday markaa halkaa ay marayso, inankii baan ku idhaahdaa ma israacnaa suuqa, ma isku raacnaa inaabti? Markaasuu isagu dee markaa ma doonayo gabadh oo qalbiga gabadhii laga reebay buu qalbigu ka yara raacayo, gabadh kale iyo inuu hadda sheeko sameeyo iyo shukaansi gabadh raacraacday, anigana walaashiiba weeyaa kababa kasii xag jira. Markaasuu igu yidhaahda maxay aan suuqa isku raacno? Waan raacaa, markuu baxayaba waan daba ordaa, suuqaan u raacaa, maqaaxi baan fadhiisiiyaa, casho yar baan dalbanaa, koley isagaa lacagta bixinaya, laakiin inaan hadal kasoo fogo, aan u dhawaado, cag fadhiisto, cuntada la cuno, kasoo horjeesto, ka ilaaliyo inuu gabadh kale u eeg eego ayaan u daba socdaa. Maalintaas haddii aan halkaas geeyey oon ka nimi, maalintii labaad geeyey, maalintii saddexaad buu yiri inaabti iska joog, maalin kasta maxaa suuqa doontaa? Markaasaan ku iri mayna mar waan ku raacaya, waan soo raacay suuqa. Markaan nimi buu igu yiri maxaad maalin kasta kasoo baxdaa, inan baa tahay, guriga iska fadhiiso walaalo. Aniguna dee magaalada in yar baaban jooganayo, intaa yar aan jooganayo magaalada xor ku maraan rabaa, adiguna walaashay baa tahay, markaa iska joog, guriga iska fadhi. Markaasaan ku iri oo saan u fadhiya, walaashaa ma ihi horta, walaashay baa tahay hee odhan, sax walaashaa waan ahay, laakiin walaasha waxbaa ka sokeeya, waxaan ahay qoftaada mustaqbalka, carruurta dhabarkaa ku jirto hooyadood. Waxaan kuu soo raacana de waxaad noqotaa qof reer magaalo dixiina iska dhig. Cabdullaahi, maxaa kugu dhacay? Soodiga qurbaha ka yimi maaha, soodiga Canada ka yimi maaha.
Kanada ma dad saasoo hoos eegayo rogan baa ka yimaada horta? Maxaa khaldan?
Haye, war Ilaahay tan oo kale hay tusay. Haye.
Ma ogid in aniga iyo adiga laysugu keen talagalay? Markaasuu yiri may. Uu yaabay markaa Cabdulaahi, wuu qaadan waayey. May. Markaasaan ku uri, oo hooyo kumay sheegin? Markaasuu yiri waxba iimay sheegin. Markaasaan ku uri, oo markaa ma waxaad iska dhigaysana anigu ku khasbay oo kale? Meeshii baan ka kacay, gurigii baan tegey, eedaan tagay, waxaan ku uri, eeda, anigu ninkii waan fahmi la'ahay, bal adiguna u sheeg.
Maxay u sheegtaa markaa?
Inaan aniguna isaga rabo, isaguna uu aniga i rabo, aanu isjeclaano, sheekaysano, isguursano, ninkaygii noqdaan, xaaskiisii noqdo. Maxaan u sheegaa?
Oo Oo waxa dhabarka ugu soo ka soo daadis.
Xagee haysta? Mhm.
Haye.
Dabeedna waxa dhacday, wuxuu yidhi gurigiibu hooyo aan sii carbiyey, eedo aan sii carbiyey ayaa buu gurigii yimi. Qol yaro halkan lala galo, waxay ku tiri eedaday, waxay ku tiri, waryaa gabadhan in adeerkay baa dhalay, waa dhiiggaygiiyo dhuuxaygii iyo lafahaygii, waa ila abtirsiinyo, waa gabadha qoorta intaa dhar la eeg tahay, waa gabadha markay halkaas baabuurka waddada maraya, markay halkaa taagan tahay baabuurta oo dhan baa isjiidha
Oo haddii baabuurta
sida loo eegayo iyada.
Haye.
Waa gabadha nin kastaaba ku haminayo. Ma gabadhaasoo kale aad heli kartaa? Ma gaba ma idhegeyso, gabadha tan waad la sheekaysanaysaa, gabadha si fiican ula hadal, gabadha waad guursanaysaa, weliba iminka intaynaan laaban ayaad guursanaysaa.
Haye.
Intaasaa la isku daba dhigay inuu ila sheekaysto, sheekadeeda khasab ku aqbalo, inuu weliba imehersado, weliba i guursado intaanay laaban oo xaaskiisii aan noqdo. Uu sankaa uga daloolo Cabdilaahi, sankaa inuu uga daloolo.
Haye. Free Cabdullaahi.
Eedaday fariid maaha hablo. Dabeedna waxa dhacday, Cabdulaahi oo yaaban, hooyo maad iga daysid, hooyo waa walaashay, hooyo gabadhu waa walaashay, hooyo ma ogay tiri dee. Imaba maqlaysid ba aniga hadalkayga ma maqlaysid, hooyonimaba iima aaminsanidba dee. Waan ogaa awalba inaan hooyanimo ii aaminsanay. Cabdulaahi markaa waa nin hooyada u jilicsan, markuu saa u soo qaangaaray ilaa maanta hooyo u shaqaynayay, ka fekerayay, garab taagnaa, waa curadkii reerka. Uu aad buu ugu jilicsan yahay hooyo, baarina uu u yahay.
Haye.
Wuxuu yidhi hooyo maya, ha xanaaqin, waan samaynaya wax alaale waxaa doontaa samaynaya, laakiin iminka gabadha aan la sheekaysto, aan baxno, shaqadii baan ka soo fasax qaatay, fasaxii shaqada uu iiga dhamaanayaa in yar kadib, markaan soo laabano aan guurku iyo meherku ha dhaco. No bay tiri, shaqadaada waxba igama gelin, shaqadaada adiga iyo anigu inantan eedada u ahay, inantan anigu eedada u ahay baa ka horeysa.
Haye.
Cabdilqaadir oo wuxuu yidhi waayahay. Shaqadii buu la hadlo, wuxuu ku yidhi waxa martiisiya baa igu soo dhacay, bilo dambay siiya, bilo dambe fasax buu qaatay. Inankii khasab baanu cashadii isugu baxna, wuu ijir diidan yahay. Waxaan geeyaa maqaaxiyo, maqaaxyada ka shidan tahay, meesha loo casheeyaa meeshay ka sii yar khatarsan tahay, meelaha sida degan loogu sheekaysta, ubaxyada iyo waxa indhaha u roon yaalaan. Waxaan ku uri wiilkiisaan u wada waday, meherkaygii baa dhacay. Meherkaygii markuu dhacay wuxuu leeyahay wiilka, hooyo qarash ma hayo haddaan gabadha ku guurto. Waxaa leeyahay qarash adigaa kaa raba, walaaladaadii kelidaa kaga nidaa soo diraya, Cabdinaasir iyo heblaayo heblaaya ku filana soo diraya warya.
Haye, wacalaykum salaam Starlin, soo dhow. Haye.
Waxaa dhacday meherkaygii baa dhacay, aqalgalkaygii baa dhacay, waan aqalgalnay.
Haye.
Waanu aqalgalnay. Cabdulaahi anigaa doonaya in wiilkay gabadhu markay isguursadaan gabadhaa cabsan jirtay oo wiilkaa khasbi jiray oo tabcayn jiray oo feeri jiray oo xaggan ka mari jiray, xaggan ka mari jiray. Cabdulaahi anigaa doonaya inaan waxaweye nolosha baro tuso. Shaawarkiiba saa wuxuu daadiyey, biyo yaroo diiran baan ku shubay, gacantaan soo qabtay, shaawarkii baan geliyey.
Haye. Thank you Juhan.
Noloshii waxaan tusay noloshu inay anigana aniguna aan isaga leeyahay, isaguna aniga uu iileeyahay.
Marka adigaa ku baray waxaan?
Gabadh iskuul dhamaysay baan ahay, gabadh wax baratay baan ahay, gabadh jaamacaddii hadda gelaysa baan ahay.
Gabadh caalamka la socoto, filimaanta daawato, filimaanta jacaylka daawato, filimaanta romantiga daawato, wixii u bilaabay ma ihi gabadh baadiye kasoo xirotay. Ilaa maanta, ilaa maalintii caasimad baan taagnaa. Maxaa kugu dhaca?
Haye.
Cabdilqaadir oo wiilkii Cabdinaasir ahaa, cashada yar qolka lagu sii diyaarinayo, ubaxyada yar saan u shidayno, dharka yare bijaamaaga hurdada lagu seexanayo, kuwaba kuway ka qurux badan yihiin indhaha kasoo jiidanayaan, barkada ubaxa yaraan ku shubayo, shaawarka aan barayo, nolol aanu ku riyoon jirin ayaan sii gelay, because waxaan doonayaa qalbigiisa inaan gacanta ku dhigo. Laakiin ma jecli Cabdilaahi, Cabdilaahi ma jecli, mana rabo isaga. Keliyaatan waxaan rabaa, maadaama wiil qurbaha ka yimi, inaan qurbaha tago.
Haye.
Cabdulaahi gacantaan ku dhigay. Cabdulaahi waxaan baray noloshu adduunku say ahayd. Labadii bilood ee uu ku darsaday waxay ku dhaaftay shalay iyo maanta iyo daraad.
Haye, isagoo dhigu qiiqayaan.
Ya, isagoo dhagu qiiqayaan aada weyn.
Waxba waxaa la yidhi sheekada ciwaankeedu waxa weeye Cabdillahi yaa kufsaday. Haye, Faadimo Cabdillahi, thank you. Haye.
Cabdulaahi yaa ku soo.
Cabdillahi yaa kufsaday. Ku soco.
Markaan aqal gelaynay meher ku dhacay, farmasiigaan tegey, kiniinkii ilmaha ka hortegayey ayaan soo iibsaday.
Haye.
Kiniinkii ilmaha ka hortegayay baan soo iibsaday, kiniinkaasaan laqaa, isaguse ma oga.
Haye.
Cabdiqaadir oo 2 bilood buu ila joogay, uu iga tegey. Markuu iga tegey Canada saa ugu noqday, biil buu igu soo joojiyey aniga igu filan oo iga badan.
Haye.
Taleefonka ugama baxo hadduu shaqaynayo, hadduu jiifo, hadduu soo jeedo, haddii kale faleen baan ku rakibaa. FM 1-ka iyo -1-ka ayaan kala hadlayaa.
Haye, addoontii alle, calaykum salaam. Haye.
Calaykum asalaam, soo dhow. FM 1-ka iyo -1-ka ayaan kala hadlayaa.
Haye.
Cabdilaahi wuu iga wen yahay, dhowr sano iga wen yahay.
Haye.
Isagu jaamacad buu dhameeyey, anigu laakiin jaamacad weli maa gelin, secondarygii un baa dhacay. Waxaa dhacday Cabdulaahi markaan qalbigiisii sii degi rabo, laakiin aanan weli si fiican u degin oo uu sanad iga maqan yahay, ayay eeda tiri, "Waryaa, maxaa ku dhigay gabadhii aan eedada u ahaa ee soo guursateed ka timi? Waa inaad ku noqoto, sanad dhan baad kasoo maqnay. Sax maaha, xaqna maaha sanad dhan inaad gabadha kasoo maqnaato, halkan keligaa jiifto iyo inay halkaa keligeed jiifto."
Haye.
Wuu soo orday, wuu ii yimi. Markuu ii yimi haddana dhowr bilood buu ila sii joogay, intii in kasii badan, intii in kasii ballaadhan. Cashagee soo celi, markuu albaabka saa uga soo galo laabta kusoo qaado, soo haygaree, shaawarkii intii mid kasii casrisan. Gurigii hore aan deganaay, hoteelkii ilaa gurigii ilaa guri ka qurux badan oo weyn oo loogu talagalay lamaana inay isku eryadaan, eriyo, la ciyaar.
Haye.
Waxaan isaga uun maahaane jaanis kale iyo taleefon kale iyo cid kale inaan la hadlayo intuu isagu ila joogo Cabdilaahi ma yeesho.
Haye.
Because qalbi baan rabaa inaan hantiyo. Qalbi markaad hantiyeysid hawl yar maaha, wax hawl yar maaha, shaqo dheer bay kaa rabtaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu ila sii joogay dhowrkii bilood isagoo maqsuuda oo faraxsan oo dhowrkan bilood ku faraxsan oo mar saddexaad labaad dhiguhu qiiqayaan buu tegey. Kiniinkiina waan qaataa.
Haye. Maxaad xoojinaysaa marka?
Wax loo tariya maad xarayn, wax loo tariya maad xarayn buu igu yiri, oo may baan ku idhiyo. Markii labaad ee saddexaad labaad ee uu soo noqday ayaa waxaan tagnay aniga isagu dhakhtar. Ilmaha dadka awlaada doonaya dhakhtar ay tagaan oo jeekan aan tagnay. Isagana waxaa loo sheegay inuu caafimaad qabo, anigana waxaa laga sheegay inaan caafimaad qaban, anaa awlaad dhalayo, isna uu dhalayo, xagga Ilaahay aan ka sugin. Ilmaha dhalanaya waa xaggee uu dhakhtarka u tegay, anaa isbaara u dhigtay.
Maxaa rabtaa markaa?
Qalbigiisana inaan hantiyo, qalbiga Cabdilaahi un baan u socdaa anigu.
Haye.
Waxaa dhacday markaan tagnay, haddana uu ila joogay xoogaa oo uu noqday, haddana uu soo noqday markii saddexaad, 2 sano uu iga maqnaa, uu soo noqday ayuu maalin wuxuu igu yiri, "Waxaad samaysaa, asxaabtayda ay soo raacisee qado inoo kale."
Haye.
Qada inoo kari. Waayahay, qadadii baan kariyey, casuumaadii baan kariyey. Qadadii bay cuneen, asxaabtiisii buu kaxeeyey, uu sii dhaweeyey. Suuligaan galay shaawarka, maadaama uu baxay oo lana qada karinayo, casuumaad karinayay, inta uu maqan yahay inaanay i yaroo basalaya wax yaroo iga soo uraya Cabdilaahi sankiisa iyo indhihiisa iyo madaxiisa iyo dhegihiisa intaba inaan anigoo udgoon oo qurux badan oo qumanay leexi toosi sii socoyo soo socda inuu arka maahaana in yaro inuu iga soo uriyo xitaa ma jecli. Shaawarkaan sii gala si aan qadadii iyo wix yaraa qadada iga soo uraya aan iskaga sii meedho. Shaawarka intaan ku jiray buu guriga soo galay. Cabdiqaadir oo hadda ay adkaanaysaaye, macaws buu isiri soo qaado, tabakaanka kala soo deg. Komadiinkii yaraa ee sariirta u dhowaa oo intaan kiniinkii laqay xilligiisii aan ku riday oo afkiisu soo muuqdo, kiniinka afkiisu soo muuqdo unbuu arkay. Komadiinkii buu soo furay. Anigu shaawarkaan ku jiraa markaa. Komadiinkii buu soo furay, kiniinkii buu arkay, uu akhriyey, waa nin waxbartay, uu gartay kiniinkan inuu yahay kii isbaaraha ilmaha loogu dhiganayo isbaarada.
Haya.
Imsaan isqabnaa 4 sano. 4-taa sano dhakhtar buu xitaa ay geysaan ilma u dhalno.
Bal waxaa ka warama, waa khiyaamada dumarku inta badan sameeyaan. Waayo, ma garanaya sababta isbaaro ugu dhigataan carruurta. Anigu ku soco.
Cabdilqaadir oo kiniinkii buu akhriyey, kiniinkii buu meeshiisa ku riday. Wuxuu igu yiri, suuligii baan kasoo baxay, agtiisaan soo fadhiistay. Sidii caadada ahayd inaan la sheekaysto, inaan waqti la qaato, inaan la ciyaaro, inaan garhkiisa ku ciyaaro, inaan timihiisa ku ciyaaro, inaan ayaan doonaya. Wuxuu igu yiri, waxaan ku weydiiyey, uur maxaad u yeelan weyday? Markaasaan ku uri, Ilaahay namuu siin, Ilaahay markuu ina siiyo ayaan adduunka waxaan ugu jeclahay ilmo yaroo Cabdulaahi dhalay oo sida Cabdulaahi u qurux badan oo sidaada u wanaagsan oo saan kuu jeclahay, jacaylkan kuu jeclahay oo kale aan siiyo ayaan adduunka ugu jeclahay, laakiin weli Ilaahay muu keeni.
Haya.
Wuxuu igu yiri, okay, waayo kiniinkani muxuu yahay? Waan ku naxay marka. Waxaan ku idhi, alla, kiniinkani marka Turkigu khalkhalo ayaa loo soo qoraa, gabdhaha loo soo qoraa. Dhakhtar baa iisoo qoray oo xoogaa khalkhal baan isku arkayo, markaa dhakhtar baa iisoo qoray, waa kiniin dumar.
Alla, been badanaa. Haye, war guys, light saara. Intaan saarin hal mar light inoo saara, guys. Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso wuxuu yiri, ma kiniinkanan anigu garanayo ee ah kiniinkii ilmaha isbaarada loogu dhiganaya baad ileedahay Turki baa khalkhalay, Turkigaanu isticmaalaa?
Haye.
Uu xanaaqay Cabdulaahi, iska baxay. Habeenkii uu soo noqday isagoo xanaaqsan. Subaxii waagu markuu baryay baan lugaha qabsaday. Waxaan ku uri, sorry, runtaan kuu sheegayaa, waa sax, kiniinkaasi waa kiniinka ilmaha isbaarada loogu dhigto. Maadaama aanu Ardisa laga joogo, halkan keligay ku ahay, faamilkaagii faamilkayga aanay ii dhoweyn, waxaan tiri ilmo yar haddaad keligaa dhasho uu kugu ag dayacmayaa, ma hayn karaysid, ilmo sida loo hayo ma taqaanid, ilmo sida loo dhalo ma taqaanid. Markaa keliya taa anigu sida adiga lagu xanaaneeyo un baan aqaana, ilmo sida loo xanaaneeyo ma garanayo. Markaa saasaan ilmaha isbaarada ugu dhigtay.
Waxaan aqaanaa only sa aniga adiga lagu xanaaneeyo.
Haa.
Faaduma Isbaaro, Faaduma Isbaaro, samuurada ka dhiga. Ku soco.
Cabdilqaadir oo lugahaan qabsaday, waan raali geliyey. Waxaan ku uri, mar dambe ma dhacayso, mar dambe ma isticmaalayo, waan joojinayaa. Sorry, dhagahaan haystaa, weligay kaamaan xanaajin, noloshaada inaad xanaaqda maan jeclayn, intaana ilmuhu inuu inaga dayacmo awgeed ayaan u joojiyey.
Haya.
Wuxuu la hadlay eeduu la hadlay, wuxuu ku yiri, hooy, gabadhii walaalkaa dhalay ee aad ii guurisay een 4-ta sano ilmaha ka sugayey. Ninku markuu guursanayo, wiilku markuu guursanayo, guur isku qaadayo, ma aha keliya in isaga la xanaanayo inuu u guursanayo. Muhiimadda ugu weyn ee uu guursanaya waa inuu reer dhaqdo oo aabba noqdo oo aabba la yidhaahdo oo ubax dhabarkiisa kasoo go'ay uu arko.
Haya.
Gabadhii intaasoo dhan aan qabina waxay cunaysay kiniinka noocaasa.
Haya.
Markaa dee adiga ii keenay gabadhii, gabadhaad ii keentay waa ta noocaasa. Anigu halkan markaan sasabay, eeda ila soo hadashay. Eeda waxay ku tiri, hooyo, ubax Ilaahaydi siinaya isbaaraha u dhigan. Mar dambena isbaaraha u dhigan ilmaha yare Ilaahay soo wado. Mar dambe ha u dhigan isbaaro ilmaha yare uu soo wado, Ilaahay soo wado.
Haya.
One minute.
Hay, mar intaa one minute kaa Faadma wax qabsanayso, guys, hal mar like saara. Inta ku joogta, inta like saarta isma laha. Hal mar like inoo saara, inoona sheegareeya. Yaa Faadma Sparo waxay samaynaysaa ma naqaano. Yaa al Mrs Sparos, like inoo saara. 600 ba ku joogtaan, 200 baa saaray like. Ka warama, laydinku dhufay. Adiga waa saartay, ha Starlin waa kuu jeedaa. Waxaan saarin dad badan baan saarin oo saarayaan. Ku soco, Faadimo. Are you okay?
Ha, sorry.
Yeah, okay.
Waxaa dhacday markaa eedda waxay igu tiri, eedda maaha ilmo Ilaahay idin siinayo, ubax yaroo Ilaahay idiin soo wado inaad isbaaro u dhigato. Qofku markuu reerku markay samaysmayaan, ay reer dhisanayaan, muhiimadda ugu weyn waa haddii Ilaahay awlaad siinaya inay awlaad dhalaan. Waa wax xaawiye aadan jiilba jiil buu dhalayay, ha u dhigan isbaaro ilmaha. Waayahay baan kuri, eedo raalle hagu, sorry eedo, waan jeclay Cabdulaahi. Eedo, waxaan ka baqayay keliga inaa ilmaha yar hayn kari waayo, ilmaha yar inuu iga siibto, ilmaha yar inaad qoorta ka jabo, ilmaha yar inaa markaan keligay dhalo, ilmaha yar markuu caloosha kasoo baxo waa wax jilicsan, lafa jajabaan. Marka taasun baan ilmaha ugu dhigtay isbaarada. In maanta laga bilaabo waan idiin dhaartay inaan joojinayo waxa.
Oo Cabdillaahi baa kaa siiban waayo, ilmaha yar isuu kaaga siibanaya?
Cabdulaahi ma siibanayo isagu. Cabdulaahi dhulka kuma dhacayo, saasan sacabada ugu sida suu ugu dhacaa Cabdulaahi dhulka? Ma Cabdulaahi baan dhulka u quuday inuu midda kale lafihiisu Cabdulaahi way adag yihiin, ma jajabay, laakiin ilmaha yar lafihiisu way jilicsan, way jajabaya.
Haye, adkaata.
Dabeedna waxaa dhacday Cabdiqaadir, Cabdulaahi ma siibanayo lagugu dhufay.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdulaahi sidii baan ku raaligeliyey. Uu qaatay hooyo, eedana way la soo hadashay, uu qaatay. Waan sii marxabaysiiyey. Wax loo tariya maan xarayn. Isagu marka aniga waxaan ku lahaa kiniinkii waan joojiyey isaga, laakiin shaki baa ku jiray oo mar haddii kalsoonida shaki mar soo dhex galo oo ay adag tahay markiiba shakigaasi bo'o. Cabdulaahi wuu laabtay.
Haye, Faadimo Hindileyla, soo dhawaa. Haye.
Cabdulaahi markuu laabtay oo uu ku laabtay Canada, wuxuu xereeyey lootarigii, wuxuu xereeyey fiisihii.
Haye.
Fiisihii buu xereeyey intuu iga maqnaa. Haddaba Cabdulaahi qalbigiisi waa ku guuleystay.
Haye.
Cabdulaahi jacaylkii adduunka ayuu ii qabaa.
Haye.
Dad waxa kale adduunka saaran oo dhan, qofka waxaa jira jacayl waalid, jacayl walaal, jacayl lacag, jacayl inuu shaqaysto, jacayl naftiisa. Jacayladu way fara badan yihiin. Waxaasoo jacayloo kala duwan iyo kayga haddii miisaan la saaro, kaygaa culus.
Haye.
Cabdulaahi wuxuu noqday intaan la rabay waan helay gacantayda inuu ku jiro oo aan qofaan ramuudka u hayo aan gacantayda marnaba ka baxayn.
Haye.
Cabdulaahi waxaan hubsaday inaanu sikin iga maarmay.
Haye.
Cabdulaahi broseska inuu xiray, haye buu igu yiri, broseskii buu deg deg u xiray.
Haye.
Fiisihii baa soo baxay. Fiisihii markuu soo baxay ayaa waxaan ku ori, waxaan tegayaa xaafadayadii iyo wadankii, ducaa lasoo samaynayaa, lacag baan u baahanahay, 3000 iisoo dir. 3000 buu iisoo diray.
Haye.
3000 markuu iisoo diray ayuu wuxuu sameeyey, baan wadankii tegey, lacagtii dee gabadh lacag haysato markii horena waxaan weydiisto Cabdilaahi wuu iisoo diray, biilka, wixii dheeraada, wixii dul socda, wixii shoobina, waxba imu kala yaraynayno. Nin dee ninku markuu gabadha jecel yahay, isaga iyo hantidiisaba gabadhaa iskale.
Haye.
3000 waan soo burburiyey, waan soo noqday. Waxaan ku uri 3000 waan soo burburtay, shopping baan u baahanay. Cabdullaahi 2000 iisoo dir. 2000 buu iisoo diray.
Haye.
Tigidhkiibuu haddana iisoo diray. Gurigiibuu diyaariyo, guri intuu soo kareeyey ayuu wuxuu dalbay alaabta Alberta ugu qaalisan. Markaasaa walaaladii way la yaabay, waxay leeyihin dadka madaxdaaba alaabtan dhigtoo dalbadaa. Cabdulaahi, alaabta sidan oo dhan qaaliga u ah maxaa soo dalbay? Markaasuu wuxuu leeyahay qof qalbigayga qaali ku ah baa soo socota, kula seexanaya, dhib ma laha.
Haye.
Gabadh baad arki jirteen guriga sharaxday. Cabdulaahi gurigii wuxuu u sharaxay gabadha ku gaarisan ama ragga usoo bartay, cilmiga usoo dhigtay guryaha sida loo sharaxo, sidoodii oo kale u sharaxay. Victoria's Secret buu tegay, wuxuu iiga soo iibiyey dharkii hurdada. Markaasuu isna wuxuu kasoo iibsaday dharkii hurdada, cadaraanta qaaliga ah, alaabta guriga suu isugu soo ekeysiiyey. Walaaladii keliya wuxuu u dhiibtay lacagtii shoppingka, cuntada. Wuxuu yiri, "Cunto bil aanan guriga ka bixin noo soo adeega." Shoppingkii oo dhammaystiran. Shoppingkii oo dhammaystiran baa guriga.